Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada qodobada wararkeenna. Waxaan ku soo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya oo sirdoon ku dhex yeelatay dalka Ethiopia iyo xogaha rasmiga ah oo si toosa looga sii daayo telefishinka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale safiirka dalka Ethiopia u fadhiyey Soomaaliya oo gaf muujiyey maalmo ka hor dowladda Soomaaliyana u gafay ayaa raaligelin ka bixiyey xaaladda dalka Ethiopia oo cakiran iyo Abiya oo xaaladdu ay ku jaah wareersan tahay. Sidoo kale Ilhaan Cumar oo ah senatar ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in dalka Soomaaliya ay difaaci doonto intay Koongareeska ay dhex fadhido. Sidoo kale senatar Professor Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu sheegay in haddii dowladda Ethiopia ay qabsato badda Soomaaliya iyo waxyaalaha dhici doono oo faahfaahin aan idinku hayno. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinka sii dayn doona hadduu Rabbi u idmo. Saaxiibkay Gooni oo dhinacayga midig fadhiya ayaa isha soo mariyey. Gooni, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsantaa Mahad, waan ku dhawaa.
Gooni, balaan ku bilowno. Waxaa laleeyahay dalka Ethiopia xaaladda ayaa ku cun, ayaa aada ugu xun. Faanana waxaa laleeyahay waxay ku soo dhowaatay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya ayaa Fano xidhiidh dhow ayay samaysteen, oo taas oo dowladda Ethiopia aan kaga farxinayna. Bal noo faahfaahi.
Arrinta soo jirta Mahadow, markii aad si u fiiriso qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ama telefishin qaranka usoo tabinayo xaaladaha ka jiro gobolka Amxaarada, waxaa la yaabaysaa waxyaaba saxaafadda xataa aysan ogeyn ayay dowladda Soomaaliya sheegaysaa. Inta kilomitir ay soo jiraan Addis Ababa, inta u jiraan, inta meela dagaalka ku galeen, waxyaaba badanaa lasoo gudbinaya. Marka dowladda waxaa leeyahay sirdoon badan ay ku yeelatay gudaha Etoobiya, iyadoo taasi markaasi fashilinayso Abiy Axmed. Waxaa kaloo ay sheegeen in Fano xiriir ugu toosa ay la samaysatay nimanka lagu magacaabo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaa marka waxay ka xanaajinaysaa ama dhibaato ay ku tahay Abiy Axmed, maadaama uu asagu doonaynin in jabhad ka tirsan dalkiisa inay dalkan xiriir la samaysato ama in telefishinkii qaranka Soomaaliyeed laga sheeg sheego, laga bumbuuniyo jabhaddii Fano. Arrintaa marka waxay ku noqotay ceeb. Hadda kahor waxaan arkaynay SSC Khaatumo oo aada loo bumbuuninayo, dhibaatada ka dhacday dhanka SSC iyo Somaliland ee dowladda Soomaaliya bumbuunin jirtay SSC, tii oo kalea ku dhacday arrintan hadda, maadaama Muuse lagu xumeynaya arrintaas, tanna Abiy Axmed lagu xumeynaya. Marka waxaa leeyahay sirdoon weyn ay ku samaysatay, waxaana xog walba soo dhacdana telefishin qaranka si toos loogu diraya, ayagoo ciidamadii marmar socdaan, marmar xogtii la helo, waxyaabo badana lasoo gudbinaa. Marka waxaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliya si 100% ah ayay xiriir toosa la samaysatay nimanka la yidhaha Amxaarada. Amxaaradana waxay sheegeen in 90 kilomitir wax ka yar ay u jiraan magaalada Addis Ababa ayna qabsan doonaan.
Abiya waxa ka yaabiyey waxay dhaheen ciidamada ee Fano meelaha ay qabsadaan sawiradoodii iyagoo meel gubahaya, taangiyo ololaya, iyo waxaa la yidhi meesha magaceedii iyo telefishinka qaranka Soomaaliya laga sii dayn. Marka waxay way yaabeen bay dhaheen.
Hadda waa sax dee.
Way yaaban yihiin.
Ogtahay markii adiga jabhad kugu kacsan oo weliba haddana waxaa iscasilay ra'iisul wasaare ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Waxay sheegeen way farxeen markuu iscasilay Amxaaradu. Waxay dhahay halkan inuu hortaagnaa oo aan mar weysneyn ninkaasoo ahaa. Hadduu nimanka makanan iscasili lahayn, annaga cubkaan ku jirnay, laakiin maadaama ninka mas-uulka ahaa ee Amxaarada kasoo jeeda u iscasilay, annagu wax aan reebanayna ma laha. Teeda kale Abiy Axmed wuxuu sameeyey meel kasta wuxuu u dhiibay nimanka Oromada ahaa, nimanka madaxweynaha ka ah Oromada, sirdoonka dhan oo Etoobiya u dhiibay oo nin Oromo ahaa.
Waa kii madaxweynaha ahaa.
Madaxweynaha ahaa. Madaxweynihii mid kale u dhiibay asagana oo isla Oromo ah. Hadda wasiirka arrimaha dibadda waxaa baadigoobaysaa la yidhi Soomaaliya, dowlad deegaanka waxay leeyihin wasiirka arrimaha dibadda ana la siiyo, laakiin uma eka in la siinayo. Waxyaabo badana marka odagii kusoo furmay, dadkiina inta badan sirdoonkii iyo kuwa dibadda, taliyaha ciidamada, wax dhan wuxuu ka dhigtay niman Oromo ah. Odayga marka waxaa umalaysaa inuu asaga isku soo koobay Oromo qofaan ahayn inuusan aaminin haddii wax ka dambeeya. Marka afgembi siyaasadeed iyo mid dagaal toos buu ku socdaa, waxaana laga yaabaa maalmaha soo socdo in Addis Ababa lasla galo sida xaaladda ay ku socoto. Dowladda federaalka Soomaaliya ku mahadsantaha la dhahay hadday mar sirdoon ku yeelatay gudaha Etoobiya. Waxay kale hadda ay qalqaalinaysaa inay Tigraaga xiriir la samaysato, Oola nimanka la yihahdo iyagana jabhadda kasoo horjeedo inay xiriir la samaystaan. Hadhowna hadday xabad Soomaaliya gudaheeda ka bilaabato, ayagana dhabar kaga dhifan doonaan, waxaana la wareegi doonaa magaalada Addis Ababa nimanka jabhadda mid ka mid a.
Sidoo kale ee Gooni, waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya waxay qalqaale xoogan hadda ugu jirtaa in deegaanka Soomaalida ay jabhada ka abuuraan, kuwaasoo la dagaalami doono ee Ethiopia. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo arrintaa ka hadlay wuxuu sheegay In ayn hadda ayagoo aysan dan u ahayn in jabhada lagu kiciyo oo ayaga xaaladii Ethiopia u dhaxaysay Soomaaliya ayaga lagu soo wareejiyo. Marka xaaladda laftiisa wuxuu ka muujiyay baa la leeyahay walaac aad u xoog badan. Soomaaliyana waxay rabtaa inay Ethiopia ay kaga faa'iidaysato jabhada badan ay ku kiciso. Bal qodobka aan horey uga soconno haddii aan aadno safiirkii, waxaa la leeyahay maalin dhoweyd wuxuu u gafay dalka Soomaaliya, asagiina hadda raaligelin buu bixiyay. Muxuu sheegay?
Horta safiirkan lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed waa nin ka soo jeedo Etoobiya, isaguna wuxuu ku sugnaan jiray gudaha Soomaaliya safiirka ahaa. Markii dowladda federaalka Soomaaliya isqabsaday oo xaaladdu adkaatay ee isku dhaceen nimanka Etoobiya, ayuu iskiis iskaga baxay dalka. Kadib markii shirar badan oo rabo inuu ka qayb galo loo diiday, ayuu dareemay in la jir xumeynayo. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu iskaga tago dalka. Dalkuu ka tegay maalin isbuuc hadda dhowr beri laga joogo, wuxuu yidhahday Soomaaliya dowlad kama jirto, dhaqanna ma lahan, madaxdoodana go'aan ma lahan, wayna weerariyeen, dal ka xunna weligeed ma arkin uu yiri Soomaaliya. Arrintaa marka gaf weyna ku noqotay, inkastoo Etoobiya 12 saacadood kadib hadalkaas ay tirtirtay oo ay ka idaacadihii laga tirtiray iyo bartiisa Twitterka ku qoro laga tirtiray.
Oo meelihii idaacadihii laga soo daayay la tirtira.
Haddana maanta raaligelin ayuu bixiyey, wuxuuna sheegay in hadalkaasi uu ka xun yahay, in qalad iyo gaf u geysteen dad Soomaaliyeed inay ahayd, maadaama la sheegayo inuu doonayo inuu ku laabto gudaha Soomaaliya, Soomaalidana ay u xanaaqsan yihiin in macnaha dhibaato weyn oo halkaas uu kala kulmo ka baqaya. Marka wuxuu raaligelin aan siinaya dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, qaladkii aan galayna waa qarsanahay. Marka halkaa waxaa umalaysaa inuu raaligelin bixiyey, laakiin dowladda Soomaaliya haddii ay safiirkaas soo dhaweyso, qaladka ayadaa iskale, shacabka Soomaaliyana ku kici doonaan mar walbaba, sababtoo nin mar walba kula dagaalsanaa haddana kugu xadgudbay ee ku caayo ku aflagaadeeyey ma soo dhaweysan kartid. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya raaligelintiisa waxba yaysan fiirinin, weligiis ninkan yuusan imaan, ugu yaraan Etoobiya ha bedesho, nin kale ha keento, laakiin ninkan yuusan kusoo laaban Soomaaliya dhihi lahaane.
Aada u weyn ee gooniyo. Wararkeena kale bal aan sii gudagalle. Waxaa la leeyahay Qaramada Midoobay shir baa maanta u furmi doona. Shirkaasna waxaa lagaga hadli doonaa xaaladaha Ethiopia iyo Soomaaliya u dhexeeya ee ku saabsan dhinaca badda. Ethiopia waxay isku dayday in ay hor istaagta shirkaas ama ay carqaladayso ama ay dad ku dhex yeelato. Hase ahaatee arrintaa waxaa la leeyahay Soomaaliya ayaa kaga guuleysay, oo ninka Soomaaliya halka u joogay Abakar Baala ay dhahaan ayaa arrintaas si fiican ugu guuleystay. Soomaaliyana shirkaas si fiican buu Qaramada Midoobay dadka u fadhiya xubnaha ka waaweyn si fiican buu uga dhaadhiciyey. Waxaana la leeyahay shirkaas wuu qabsoomahayaa, iyadoo Ethiopia ay rabtay inuusan qabsoomin shirkaas. Xaaladanna waa lagaga hadli doonaa. Ethiopiana waxay ku andacwoonaysaa leeyahay Midowga Afrika iyo waxaas iyo IGAD baa na dhexdhexaadinhayo, waxaas ay ku doodahayeen. Laakiin shirka waxaa la leeyahay wuu dhicahayaa, waxaana cod baana loo qaadi doonaa, waxaana la rajaynayaa in ay Soomaaliya ku guuleysato. Balse ad u aragta?
Horta waa sax, nimankan lagu magacaabo Etoobiya meelo badana looga guuleystay. Markaa fiiriso IGAD, urgoboleedka IGAD oo shiray, markaa fiiriso Midowga Africa, markaa fiiriso wadamada Mareykanka, reer galbeedka dhammaantood, Midowga Yurub, waa isku raaceen in Soomaaliya laga gardaran yahay. Qof walbana taageero wuxuu siiyey Soomaaliya. Marka meesha keliya u harsaneed inay go-aankooda muujiyaan waxay ahayd Qaramada Midoobay ayaa hartay, inta kale way ka hadleen. Marka Qaramada Midoobay kulan ayay yeelan doonaan maanta. Waxay isku dayeen Etoobiya inay fashiliyaan oo ay markaas ku calacaleen, ay yidhahdeen war macquul ma ahayn, annaga ayaa dowladda Soomaaliya u sheegnay, dowladda Soomaaliya arrinta way og tahay, annaga dhexdhexaadina noo socoto, Obasanjona la soo magacaabay ninkii la dhahay Nigeria madaxweynihii hore, waxyaaba badan ku calacashay. Laakiin waa run, Abukar Baale ninka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ka guuleystay, go-aankiina waa uu hirgelayaa. Maantana waa la shiray, ilaa iyo caawa ayaa la shiri doonaa, go-aan rasmiyana Qaramada Midoobay kasoo saari doontaa. Marka haddii mar Qaramada Midoobay go-aan soo saartana waa go-aanka madambeysa. Caalamka intiisa kale go-aankooda waa caddeeyeen. Qaramada Midoobay hadday ku darsato way tiraa war Soomaaliya waa la gardaraya, badeeda lama taabtaan, waay waa u dhamaatay. Etoobiya waddo kale u furan ma jirto, adduunkan inuu kusoo yaryaraada umalaysa Abiy Axmed oo hadda meeshaa fadhiisa.
Goni, waxaa la leeyahay adaa watee, waxaa la leeyahay haddii Qaramada Midoobay Soomaaliya ay u codayso oo Soomaaliya halkaas ayagu ay ku guuleystaan, wadamo fara badan oo Soomaaliya rabay inay taageeraan oo Masar iyo Turkiga ay kamid yihiin kana cabsanaya Qaramada Midoobay xeerkeeda ayaa hadda u fududaanaysa in ay Soomaaliya haddii Qaramada Midoobay ay dhahaan ha la difaaco, in ay si toosa usoo fargelin doonaan oo imaan doonaan, Ethiopiana ay ku noqon doontaa dhib.
Waa sax. Horta si marka loo fiiriyo diblomaasi ahaan, markaa fiirisid wadamada qaarkood dana gooni ay Soomaaliya ka leeyihiin. Marka wadamada hadda Masar oo kaleeto inay Soomaaliya caawiso waxaa ugu sii weyn inay ayadu hesho saldhig si Etoobiya cadaadis u saarto. Marka Etoobiya ayaga waxay isku qabsadeen webiga la socon Abay ama Niil loo yaqaano, biyo xireenkiisii ayay muddo isku haysteen. Kadib waxay Masar ku fikirtay in maxaa la yidhahdaa ay ka hesho dhul Soomaaliya gudaheeda. Dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminayay ayaa markaasi weydiisteen, dowladduna dhexe dhahda dhexdhexaad ayaan ka nahay, Itoobiyana lama jirno, idinkana lama jirno, dhulna idima siinayno. Arrintaa u suurageli weyse maadaama Etoobiya nabadii nolol dhexdhexaad ay ka noqotay. Hadda Xasan Maxamuud ayuu ku dayay, Xasan Maxamuud dhowr mar uu ka diiday. Hadda marka fursad wuxuu haystaa oo ciidamo ku geyn karo gudaha Soomaaliya.
Taas marka saldhiggaas Itoobiyana dhib uu yahay, dadka Soomaaliyeedna hadhow culeys ay ku keeni karaa markii Itoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyaan waay. Laakiin inay ciidamo keenaan oo wax hub ay keenaan oo maraakiib ay keenaan Soomaaliya hadda waqtigan la joogo dana ugu jirto, laakiin dadka Soomaaliya waxay ka jecel yihiin in meeshii Masar ay ka imaan lahayd inay ka timaado Turkiga, oo ciidamada Turkiga ay yimaadaan oo ayaga hadhow markaasi iska laaban doono oo dhibna ku hayn Soomaalida, wax goonina dan goonina aan ka lahayn, taasaa dan ugu jirto.
Markaas Turkiga Soomaalidu waxay u arkaan in uu wax danaysiya uusan Soomaali ka lahayn, laakiin uu u danaynayo.
Maya, dan horta waddan aan dan kaa lahayn ma jiro. Oo Turkiga hadda Soomaaliya markaa fiirisid ganacsiga, badeecadooyin ay keenaan, waxay keenaan hadda magaalada Muqdisho kale markaa tagta alaabta Turkiga laga keeno iyo alaabta kale way kala qaalisan, Turkiga qaalisan. Dawooyinka sidoo kale dawooyin laga keenaa Turkiga. Waxaa kaloo jirto in isbitaalay ku leeyihiin sida Erdogan iyo Yildirim ayagaa iskale, elaboorka dekeda ayagaa hayo. Turkiga oo dhaqaale way ku helaan Soomaaliya, waa dan way ugu jirtaa. Laakiin waxaa jirto dhaqaalena ha kaa helo, haddana ha ku caawiyo waxyaaba badan ka faa'iida, ciidamada lagu tababaraa, waxyaaba badan ee dadka dibadda loo qaadaa oo Soomaaliya dowladda ka dhaawacmo ama dadka maxaa la yidhaha halista ah waa loo soo daweeyaa iyadoon dhaqaale lagu xijeynin. Waxyaaba badan Soomaalida tagto Turkiga oo hadday rabaan Yurub ugu sii gudbo. Marka danna waa lagu qabaa, ayagana danay leeyihiin. Marka labada dhinac inay dan isdhaafsadaan waa wax wanaagsan, laakiin waxaa jirto niman danna aan kugu qabin oo adigna waxba aad ka faa'iideen, laakiin ayaga dan kugu qabo, taasoo kale dhib ayay keenaysaa. Marka waxaa la dhihi karaa Turkiga uu ka wanaagsan yahay wadamada kale, madaxweynaduna waa madaxweyne daacada Soomaalida inay wax noqoto rabo. Marka hub iyo taangiim zaanad military oo fara badan inuu siinayo hore u ballan qaaday Erdogan, tiina waa la rajeynaya. Marka in Masar iyo nimanka la yihahdo Turkiga inay yimaadaan Soomaaliya dan badan ugu jirto Soomaalida xaaladda hadda ay ku jiraan markaa fiiris.
Aada u weyn. Bal aan aadna qodobadeena kale ee ugu dambeeya ee Ilhaan Cumar oo ka tirsan ee sanatarada ee dalka Maraykanka waxay sheegtay iyada oo ka hadlaysay ee Minnesota meel ay dadka Soomaalida iskugu imaadeen, waxay sheegtay in ay Soomaalida ay difaaci doonto inta ay dhex fadhido baarlamaanka dalkaas. Waxaa kaloo ay mahad iyo bogaadinba dusha kala dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegtay in uu shaqo fiican uu hayo, ayadana waxay sheegtay in ay garab taagan yihiin. Bal hadallada Ilhaan iyo waxay ka mid ahaa.
Waa sax, horta Ilhaan Cumar waxay sheegtay in baddii Soomaaliya la qaatay inaysan macquul ahayn, inta ayada Kongareeska joogtana bad Soomaaliya inaan la qaadan karin. Maraykanka wixii dhaadhicin ah iyo wixii ka xigsasho ah, wixii Soomaalida xaq ugu soo dhicin ah in ayada u taagan tahay. Marka waxay tirahdeen shacabka reer Minnesota waxaan u sheegaa inay ka macnaha ka quustaan oo ay markaas ka qancaan in badda Soomaaliya aan la qaadan karin oo markaas lagu qaldami karin.
Ka qancaan.
Intaan anaga Kongareeska Maraykanka idin joogno, gabar Soomaaliya idinku dhex jirto, badda lama qaadan karo.
Xabadkay dadka u dhurbaxday xilliga ay hadlaysay.
Xabadka aad iyo aad waxay tiri lama taaban karo baddan, dhulkeena lama taaban karo, ha ka baqinay tiri marka Ethiopian dhulkeena qaadato. Midda kale waxay tirahday madaxweynaha Soomaaliya dadaal weyn oo wadaa, caalamkan waa tusiyey waxa ay Ethiopia tahay iyo qorshahay wadato, toosh ay ku daaray Ethiopia. Waan ku faraxsanay tiri madaxweynaha shaqada u hayo inuu dadka tusiyey, annagana na soo gaarsiiyey, waan ku faraxsanay tiri arrintaa. Marka waxay tiri madaxweynaha horaa usii wado, annagana waxay tiri teena dadaalkeena waan la imaanaynaa, mana dhici doonto in Ethiopiana baddan ku xadgudubto, qof yeelaya dhulkaada lagu xadgudbana oo Soomaaliyana ma jiro. Marka kalsooni ayaa halkaas ka muujisay, shacabka Soomaaliyeedna u laab qaboojisay. Waan arki doonaa wax kasoo kordha iyo gabadhaas kalsoonida ee xildhibaanada ah ee dadka Soomaaliyeed gelinayso.
Professor Ismaaciil Samatar asagana maxaa uu dhahay oo u sheegay?
Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waxaa la weydiiyey in badda Soomaaliya haddii la qaato waxa dhici karo iyo in Africa ay jirto wadan bad ku leh wadan kale. Wuxuu sheegay horta in Africa wadan bad ku leh wadan kale ma jirto, wadan walba baddiisa asagaa iskale, laakiin dad wax kale soo dega way jiraan oo markaas canshuur laga qaado, waana iska caadi. Hadda markaa fiirisid Kenya oo kale, Uganda wax kala degto, South Sudan wax kala degto, dhibaato kuma qabaan ayaga, dekadooda ayagaa iskale, laakiin wax kala degidooda canshuurtooda gooniya looga dhigaa, dhibaato ma jirto. Marka wuxuu sheegay wadan bad ku leh oo Afrikaan oo wadanka kale bad ku leh oo asagu xoog ku qaatay ma jiro. Ethiopia rabto inay sidaas noqoto oo ay sameyso wadanka ugu horreeyay ee wadan kale xoog bad kaga qaato. Taas marka wuxuu yidhi hadday suuro gasho dhibaato ay ka dhalan karto, badda kale ee Soomaaliyada la isku balaarin doonaa yidhi hadday mar dhacdo. Teeda kale arrinta wuxuu yidhi wax hadda shalay iyo doraad bilowd maayo, 120 sano ay soo socoto in Ethiopia damaceeda. Madaxdii ka horreysay ninkan Abiy Axmed way ogaayeen qorshahan, wayna ka hadli jireen, waan isku dayan yidhi. Matalan markii ay soo galeen gudaha Soomaaliya iyo Ethiopia 2007dii ay dhahayeen dowladda Soomaaliya caawinayna, way isku dayeen yidhi inay qabsadaan, laakiin dagaal oo waxaa Soomaalida la gasho yidhi ahli ah oo tilaab inay qaadaan waa loo diiday. Dabaqa ay ku xareysan guryaha ku jiraan ayaa lagu weerarayo yidhi. Ethiopia way nasan weyse, marka dambena waa iskaga baxday. Waata maqlaysay nin ka mid ah Etoobiyaanka oo yidhi 6000 oo ciidan intaan meel gelinay aan 40 qof kala soo baxnay, oo lagu inta kale waa la laayay.
Inta kale waa la laayay.
Marka waxaad dareemi kartaa Soomaalida inay ka go'an tahay Inay horta badooda iyo berrigooda difaacdaan ay ku dhamaadaan. Midda kale wuxuu yidhi hadday dhacdaba maba dhaceyse, Ilaahay hadduu yidhahdee, haddayba dhacdaba dhibaato weynaa ku dhalan doonto Soomaalidana. Wuxuu yidhi step step nimankaas usoo gurguranayaan dhulka kale oo Soomaalida iyo badaha kale oo Soomaalida ay tartiib u sheeganayaan. Waana qorshahan waa qorshe badan oo socday muddo badan socday. Ugu dambeyntiina hadda dowladda Soomaaliya iyo wuxuu sheegay dadka ka hortagaya aad ay dadaal u wadaan, dadaalkaasna waa looga guuleysan doonaa 100% in laga guuleysto rajo ka muujiya.
Aada u weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa faraqaynta barnaamijkeena oo aan kaga hadlaynay damaca guracan ee Ethiopia ay rabto inay ku qaato badaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya oo arrintaas si fiican isha ugu haya. Muuqaalka shargaraya, asxaabtiina la wadaaga, fikirkaada dhinaca hoose waad kusoo qori kartaa. Waadna mahadsantiin.